Ramadaanku wuxuu dhammaanayaa adoo sixirkii iyo xanuunka ruuxiga ka caafimaaday, adoo caafimaad qaba, caafimaad taama ayaad ciidi doontaa biidni illah. Lugaha geli biyo cusbale oo baaldi ku jira, qur-aanka aad ku akhrisa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhim wasalam. Bulshada ku taxan YouTube-ka CF Bulsho, kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani wuxuu ka dhigan yahay madfici ugu dambeeyey oo aada u adeegsanaysid jebinta sixir, wax kasta iyo nooc kasta iyo awood kastuu leeyahay buu casharkaani ka dhigan yahay. Waa meeshaad ku jebin lahayd cadowgaada, cadowgaadan xanuunkan ruuxiga ee sixirka ah ee geerida kuu dhoweynaya, nolosha kugu diray, ee la rafan tahay, ee intaasoo qur-aan akhrisa intaad samaysay weli natiijo aad laadahay ku qanaysa, intaasoo jeer qur-aan lagu saaray, intaasoo jeer cilaaj samaysay. Ramadaan waa fursadda aad ku jabin lahay cadowga. Waa adeegaha sixirka ee jinka jirkaada ku jira ee khaadim u ah ayaan rabaa inaad ku daciifisid sida tan, markii Ramadaan laga baxana ka takhallustid oo sisii raacaysid. Waa gujis aad ku garaacayso madaafiic wada casharka kan cadowgaada sixirka. Suuratu Idaa Zulzilad adoo isticmaalay wax badan. Suuratu Idaa Zulzilad waa maqashay faa'iidooyinkeeda, xataa muuqaalo aan ka samaynay waa soo gudbinay. Waad samaysaa laga yaabaa, waad akhrisay wax badan oo ka mid ah, laakiin weli natiijadii isma dhammaystirin. Hadday is dhammaystiraysaa. Dad badan inay horay u akhriyeen baa suuraddan laga yaabaa, Suuratu Idaa Zulzilad, weli aysan ka helin natiijo qancisa. Laakiin Ramadaan way ka xoog badan tahay suuraddan siday sixirka u burburiso waqtiyada kale. Sidaa la ajligeed baan ku leeyahay Ramadaan u adeegso. Maxaad samaynaysaa? Ramadaanka hadda wuxuu marayaa maalmihii ugu horreeyey, fursad weyn baad haysataa. Haddii xataa muuqaalkan kusoo gaaro 10-ka ugu dambeeya ama 10-ka dhexe, weli jaanis baa haysato, waa ku sharaxaya biidni illah. 3 jeer maalintii baad suuraddan akrinaysaa, Idaa zulzilat il ardu zilzaalaha. Waxaad ku tufaysaa galaas biyaha, sida galaaskan oo kale, biyahan oo kale aad soo qaadanaysaa. Idaa zulzila suuraddaas ayaad ku akrinaysaa maalinkii 3 jeer. Markiiba waxaad akhrisanaysaa 23 jeer. Hadday Ramadaan tahay, saddexdaa jeer see u samaynaya? Qofkii afuran oo cududaar leh waa isaga, waa abajaaniskiisaba. Suxuurtaad samaynaysaa, afurkana waa samaynaysaa, taraawiixda kadibna waad samaynaysaa. Suxuurta waxaad akhrinaysaa 23 jeer, galaas biyaa baad ku tufanaysaa. Afurkana waxaad akhrisanaysaa 23 jeer. Sidoo kale taraawiixda kadib biyahaas waad cabaysaa, waad cabaysaa, waa cabaysaa. Saasaad ku wadaysaa min 3 jeer ilaa Ramadaanku dhammaanayo. Ujeedkan ka leenahay waxa weeye inaynu daciifino, tabardarro ku ridno, xeeladaha dhan ka soo xirxirno, meel walba ka xirno khaadimka sixirka ee jirkaada ku jira ee u adeegaya negatifeka sixirka. Ramadaan hadduu baxo uu dhammaado, waa markaad dilaysid waa adeegaha sixirka. Maxaad samaynaysaa? Waxaa akhrinaysaa suuraddii, isla suuraddii laftirkeedii, laakiin aayadaa la socda, aayadaha sixirka ayaa la socda. Saddexda aayadood ee aayadaha sixirka loo yaqaano oo ah: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, fajacalnaahu habaa'an manhuura. Suuratu Furqaan bay ku jirtaa aayaddaas. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayaddaasna waxay ku jirtaa Suuratu Yunus. Aayadda saddexaadna waxa weeye: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Suuratu Alambiyaa bay ku jirtaa. Saddexdaa aayadood baad suuraddii ku daraysaa. Suuradda iyo saddexda aayadood oo wada jira dhammaantood baa waxaad ku akhrinaysaa 37 mar. Waa Ramadaan kadib. Qaabkan sidaasaad ku wadaysaa. Markaas kow baad kaga siisa. Intaasi waa biyaha aada cabaysid uurkaada gelaya. Waxaa laga yaabaa sixirku inuu kaa baxsan yahay adiga, sixir jidhkaada ku jira yuusa ahayn, sixir guriga kugu jira inuu yahay laga yaabaa, ama sixir adiga inta meel lagugu sameeyey aad ka tillaabsato amaad ku istaagto halkaa dhibka kaasoo raaca laga yaabaa. Maxaa samaynaysaa? Biyahaas isla qur-aankaas isla intaa aad ku akhrisay.
Baad guriga ku rusheynaysa, ku buufinaysa suuliga marka laga reebo, tabaasha wax lagu buufiyo ku shubatid, ku akhrinaysa. Qaabka kale saddexaad, baaldi biyaa baad soo qaadanaysaa, biyo ku shubaysaa, qur-aankaas aan kuu sheegaad ku akhrinaysaa, cusbada caadiga ah ayaad ku shubaysaa, lugahaad gashanaysaa. Waxaana lugaha kugu jirayaa muddo ilaa 30 daqiiqa habeenkii aad samaynaysa. Hadduu sixirku yahay mid uurkaada ku jiro lagu cunsiiyey ama aad cabtay, waxaad ku burisay insha Allahu tacaala biyahaad cabtay. Hadduu noqday mid aad ku istaagtay ama aad ka tillaabsatay, waxaad ku burisay baaldiga biyaha ee cusbada ku jira. Hadduu yahay sixirku mid guriga ama meel, yani haddii alla kuuraya kuga asan yahay oo guriga ka mid ah ama lagugu shubay, rushayntaa ku burisa. Saddexdii jihaba maada siinba jaanis, dagaan digtaad ka dhigtay. Intaba waad isticmaalaysaa biidni illaahi, natiijo hordhaca oo weyn baad helaysaa. Sidii hore waxaad ku soo waday saa u daciifin maayo cadowgaas, ilaan wuxuu la shaqaysanayay kuwii waaweynaa waa la xiray, waa jaanis moogta, shayaadiintii waaweynaa waa la xiray. Kan khaadimkaah waa midkii sixirkan loogu talagalay inuu kugu hayo oo markasta cusboonaysiinayo. Markaan tabadaraad ku ridaysaa, marka Ramadaanka laga baxana, maalmaha ciidaana madaxaad ka jirtay. Ramadaanku wuxuu dhammaanayaa adoo sixirkii iyo xanuunka ruuxiga ka caafimaaday, adoo caafimaad qaba, caafimaad taama ayaad ciidi doontaa biidni illaahi. Lugaha geli biyo cusbale oo baaldi ku jira, qur-aanka aad ku akhrisay. Dhinaca kale waa cabaysaa, dhinaca kale waa ku rusheynaysaa guriga. Suuratu Idaa Zulzilad weeye waxaa hogaaminaya, Idaa Zulzilat al Ardu zilzaalaha iyo saddexda aayadood aan kuu sheegay. Intaa markaa isku isticmaashid, khalaas, insha Allahu tacaala. Fursad weeye Ramadaanku aad ku dilaysid sixirka iyo inkastoo u adeegta aad kaga takhalusaysid, walow sixirkaasi mid 50 sano, 40 sano, 30 sano jirkaada iyo ka badan baa ku jira, ha ka takhalusaysaa insha Allahu tacaala. Ku dadaala oo hadda bilaaba. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro maalmo dambe, isla markaad bilaabaysaa, laakiin tirada waa siyaadinaysaa. 23 meeshay ka ahayd 33 baa ka dhigaysaa. Haddii tobanka dhexe, hadda tobankii horaa ku jirnaa soo maa, 23 baad maalin kasta akhrinaysa hadduu muuqaalkan kusoo gaaro. Haddii tobanka dhexe muuqaalkan aragtida iyo fariintan iyo faa'iidadana, 33 baad ka dhigaysaa tobanka dhexe uu kusoo gaaro. Haddii tobanka ugu dambeeya aragtidna, 43 baad ka dhigaysaa. Tirada saas u siyaadaysaa. Inkasta oo tiradaadu saa u siyaado u siya, khalaas, faa'iidada qacantaadaad ku haysataa bas. Wabilaahi towfiiq. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaysa walaalayaal inaan kaga faa'iideeyo. Share dhaha muuqaalkan, like dhaha, subscribe dhaha CF Bulsho. Faa'iidooyin badan baan kusoo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.